Xamaas oo burburisay 24 baabuur oo nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen Israa'iil, weerar dhulka ah oo ay isku dayeen ciidanka Yuhuudda aagga Khan Yunis oo la fashiliyey, gantaalo lagu garaacay Tel Aviv iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee Gaza ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xamaas ayaa burburisay 24 baabuur oo nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda. Kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa waxay shaacisay inay burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidamada Yuhuuddu ay leeyihiin. In ka badan 24 gaadiidka ee gaashaaman ah oo ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda ayay cagta mariyeen kooxda Falastiin ee Xamaas, waxayna shaaciyeen in khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda weeraro ay ku ekeeyeen xeryaha ciidamadaas ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee Gaza. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Gaza iyo xaaladda ka taagan, kooxda ee gurmudka degdega ah ayaa sheegaysa in xaalad macaluul u eg ay ka taagan tahay Gaza, maadaama go'doon ay ku jiraan dhammaan dadka iyo sidoo kale isbitaaladii oo iyaguna gabaabsi sii maraya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, warar kala duwan ayaana ka imaanaya marinka Gaza. Kooxda Xamaasna waxa ay sheegeen in 24 baabuur oo nooca gaashaaman ah oo ay lahaayeen kooxda Yuhuudda Israa'iil ay cagta mariyeen, waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in Xamaas weli difaac ay ku jirto, halka Yuhuudda ay ku jiraan iskudaygii ugu dambeeyey oo ay ku qorsheynayaan sidii ay mar uun u gaari lahaayeen marinka Gaza, halkaas oo dhiig badan uu ku daadan doono, sida kooxda Bariga Dhexe falanqeysa ay aaminsan tahay ama ay sheegayaan. Isbitaalada Gaza ayaa joojiyey inay dhaawacyo u diraan marinka Rafah si loogu daweeyo Masar, cabsi ay ka qabaan in duqeymo lala beegsado gaadiidka gurmadka degdega ah, sida ay warisay Al-Jazeera. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha, kuwii kale gudbin jiray gargaarka iyo dadweynihii lagu arki jiray bannaanada goobaha gabaadka u ah ee isbitaalada iyo meelihii dadweynaha ay isugu iman jireen intaba way joogsadeen, iyadoo madaxii meel ka muuqdaba ay duqeynayaan diyaaradaha Yuhuudda ee Israa'iil, taasoo xaalad cakiran gelisay nolosha dadka ku dhaqan Gaza iyo guud ahaanba marinkaasi. Waxaana warar kala duwan ay hadda ka soo baxayaan Xamaas iyo weerarada ay ku hayaan Yuhuudda, iyagoo bartilmaameed weyn u noqday fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin Khan Yunis, halkaas oo la sheegay in xasuuq lagu geystay ciidamada Israa'iil. Ciidamada Yuhuudda ayaa weli wada isku day ay ku doonayaan sidii Gaza ay lugta u dhigi lahaayeen, balse meel walba waxaa hortaagan Xamaas oo jid kasta oo Gaza loo soo maro ku weeraraysa. Weerar dhulka ah oo ay isku dayeen ciidanka Yuhuudda in aagga Khan Yunis ay kaga tallaabaan ayaa la fashiliyey, iyadoo ay Xamaas sheegtay inay ka hortageen dabaabaadka gaashaaman iyo ciidamada ee kumaandooska Yuhuudda oo qorshahoodu uu ahaa inay gudaha usoo galaan magaalada Xamaas. Aagga Khan Yunis ayaa la sheegay in boqolaal baabuurta gaashaaman oo Israa'iil leedahay ah ay kasoo gudbeen, balse waxaa la sheegay in ciidamada Xamaas ay ka hortageen. Israa'iil ayaa wada iskuday walba oo ay ku gaarayso aagga marinka Gaza, halkaas oo ay u xoreysan tahay kooxda Xamaas, ayna awoodin in ay gudaha u galaan. Wararka ayaa hadda isbedelaya, waxaana soo baxaya in Israa'iil ay qorsheynayso qorshe iyo taatika kale ay ku doonayso in ciidamadeeda ay uga tallaabaan marinka Gaza. Mareykanka ciidamo uu leeyahay ayaa sidoo kale qeyb ka ah ee ciidamada doonaya in ay ka tallaabaan marinka. Dhinaca kale, hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa booqasho ku tegay dalka Iiraan, tan oo niyajab weyn ku noqonaysa Israa'iil iyo xilfadooda Mareykanka oo markii hore iyagu qorsheynayay in kooxda Xamaas ay burburiyaan. Iiraan oo si hoose u taageeri jirtay kooxdan Xamaas ayaa markan si shaac baxsan bannaanka u keentay xiriirka Xamaas iyo sidoo kale Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegtay in madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya uu la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni.
Usama Xamdaan oo ah wakiilka sare ee Xamaas ee Lubnaan ayaa u sheegay Al-Maydaan Sabtidii in Haniya uu tegay Tehraan maalmo ka hor, halkaas oo uu kula kulmay Ayatullah Cali Khumeyni. Hogaanka garabka siyaasadda ee Xamaas ayaa sidoo kale gaaray Ruushka kadib dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Socdaaladan oo loo malaynayo inay ku raadsanayaan taageero ayaa hadda u muuqda mid majaxaabinaysa qorshihii Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo in ay sii wadaan xasuuqa shacabka ka dhanka ah. Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa Yuhuudda ayaa wada shay walba oo ay isku dayayaan sidii mar-uun marinka ee waa Gaza ay u geli lahaayeen, balse Xamaas ayaa hadda hortaagan, waxayna ku jabeen dhowr weerar oo dhanka dhulka ay ka soo qaadeen, iyagoo qorshahooda ugu weyn uu ahaa inay burburiyaan Xamaas. Dhinaca kale, Gantaalo ayaa lagu garaacay magaalada Tel Aviv iyo deegaano hoos yimaada, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in khasaare culus uu ka dhashay duqeymaha saacadihii ugu dambeeyay kooxda Xamaas ee Falastiin ay ka fuliyeen magaalada Tel Aviv iyo deegaano ku hareereysan. Xamaas ayaa waxay shaaciyeen in duqeymo tan iyo xalay ay ku wadeen Tel Aviv ay ku dileen boqolaal Israa'iiliyiin ah, iyagoo aan sheegin tiro rasmi ah, balse waxa ay sheegeen in gantaalaha ay ka gudbeen qalabka kahortagga ee gantaalaha ee Iron Dome ee Yuhuuddu leedahay. Waxayna arrintan u muuqataa in Israa'iil uu fashilmayo qorshaheedii dagaalka ee marinka Gaza. Sidoo kale, Yuhuudda ayaa hadda wada qorshe ay ku raadinayso xabajoojin, maadaama gobolka oo dhan ay kasoo wada horjeesteen, islamarkaana ay hadda wajahayaan dhiigbix siyaasadeed oo weyn, kaasoo saameyn ku yeelan kara iskudayga Yuhuudda ee ay gacanta kugu dhigi lahaayeen inta yar ee reer Falastiin uga harsan. Waxayna hadda wararku sheegayaan in ay Qatar garwadeen ka tahay sidii ugu yaraan xabajoojin loo dhex dhigi lahaa ciidamada Xamaas iyo kooxda gumeysaha Yuhuudda. Arrintan ayaan suuragal ahayn marka la fiiriyo, balse waa iskuday ay ku doonayaan Mareykanka iyo reer galbeedka in ay ugu yaraan ku qaboojiyaan dhiigga daadanaya ee Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ka imaanayana waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil duqeymo ay ka fuliyeen iskuul iyo goobo kale oo dad shacab ay gabaad ka dhiganayeen, iyagoo kor usii qaaday sida la sheegay duqeymaha aan loo meeldayin ay ka wadaan marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay inay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo abjari lahaa howlgalka, taas oo ah in iyadoo aan gelin marinka Gaza ay ku dhawaaqi doonto inay isdhiibto. Daawadee la soco wixii warar iyo xoga kusoo kordha xaaladda Gaza, xasuuqa Yuhuudda, dagaalka iska caabinta ee Xamaas iyo sida reer galbeedkii ay u yaaban yihiin. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.